Ballon d'Or-kii ka hor sanadkii dhawaaday.
Horta Rodri baa qaaday, waa la cawriyey. Dabadeeto ninkii aan xaq, horta ninku xaq umu lahayn marka sida caadigaa la eegay.
Maxaad ugu diiday?
Waxaa loogu diiday Talyaaniga oo daawaha ku wada oo 40 jiro ciyaaraya ay halkaa qabteen.
Chiellini
iyo Bonucci kawdhi.
Chiellini baan xasuustaa.
Iska soo reebay Soo qabanay, absolutely.
Yuradii markuu Saaka soo qabanayay. Maxaasaan ugu qabatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan moodayay tahriibe kasoo tallaabay badda maalmo oo orod igu dhaafay.
Orod igu dhaafay. Marka macnihii Saka macni inta line aba muhiim waxa weeye, yaa line up oo muhiima benchka lagu wada haya. Dikuba Grealish bench ku haya. Bernardo Silva eg halka Haaland kooxihii Ingiriiska la iibsadayna muhiimba kama sii aha.
Mar kale waxaa xasuusin mudan in xulka qaranka Ingiriiska. Nabadda wadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan xubintii dunida iyo ciyaaraha. Sanadkii dhammaaday ee 2024-kii maxaa ka cusbaa ciyaaraha iyo dunida? Falanqeeyaha barnaamijkeena iyo xubinta ciyaaraha ee maanta waa Naasir Colombia. Soo dhawow.
Waan dhawey, mahadsantahay Xasan Barre Ducaale.
Waay, maxaa ka cusbaa ciyaaraha sanadkii dhammaaday adoo soo koobaya?
Okay, waa mahadsan tahay. Marka la leeyahay maxaa ka cusub ciyaarihii adduunka ee sanadkii tegay 2024, waxaa jira isbeddel weyn oo xagga kubadda cagta ka dhacay. Waxaa la bedelay horta xeerkii shuruucihii kubadda cagta ee weliba Champions League kooxihii kasoo qaybgeliyay waa la ballaadhiyey oo intii hore in ka badan ayaa lagu daray oo halkii group stageka 16-ka 32 baa ciyaari jiray, markaas haddana 16 loo dhici jiray, haddana sideed baa loo dhici jiray. Iminka kooxaha u sarreeya sideedda ama 10-ka u sarreeya hore u baxaya, kadibna group stageka saasaa loo waa la ballaadhiyay. Marka ballaadhin baa ku timi Champions League laftigiisa.
lix iyo soddon kooxood baa laga dhigay.
Ha, marka afar baa lagu daray, 32 baa afar kooxood baa lagu daray.
Waan gartay.
Yurub laftigeedii iyadana waa la ballaadhiyey.
Waan gartay.
Koobka adduunka laftigiisii waxa weeyaan awal laba wadan baa mar dhacday taariikhda in lagu qabtay, laakiin imika waa la ballaadhiyo, saddex wadan oo Laatiinka ah ama Amerika ah, Amerika abaa oo Mexico iyo Maraykanka iyo Canada, saddexdaasaa lagu qabanaya haddii la idhahdo 2026-ka.
Isagana saasaa laga dhigay.
Isagana waa waxaad moodaa in dadka laftigooda dalxiisba Ayaa looga dhigay laftigiisii.
ayaa looga dhigay. Waan
Halkana qurux badan baad kasoo korodhaa la odhanaya kubadda cagta marka la eego dadan waqti badan aan hal meel ku qaadanaya ama garoomo yarar oo wax badan aan isu jirin kala tegtegaya ayuu qofku dooranaya: maanta Canada soo daawataa mise Mexicaad soo daawataa mise Maraykanka laftigiisiiba kowdhe ku baxsashada laftiga tahriibkana waa ka qaybtee ya.
mise Soomaali badan jaanis ba utay.
Iyo weliba Latin America oo nimanka Mexicaanka aad bay u raadiyaan mogtay, markaa tigidhada bay la kala waayo way u badan tahay.
Ayaa dhici karta.
Sidoo kale waxaa ku cusub, Xasan, oo aan kaa dhex galay, koobka adduunka qorituur baa dhacay. Dabeeta Sacuudigu waa markii koowaad ay ooyaan inay koobka adduunka martigelin doonaan.
Labada kun iyo imsada?
Dhowr iyo soddonka.
34-ka, waan gartay.
Way ooyeen. Qasana dad baa lagu xasuuqayaa, hal ilmo dhibic maysin. Iyaduna waa istiidooyinka nolosha ee ka jira.
Farxad weyn oo ciyaaraha baa ka dhacday Sacuudiga leedahay.
Way ooyeen kowdhe, maalina ilmaha yare halkaa lagu dilayay umay ooyine.
Umay dhaqaaqin.
Horta iyadana taasna Waa mid kale.
Waa mid kale. Guud ahaanba ciyaaraha Yurub isbeddel weyn baa ka dhacay baad.
Marka aan weliba adaa hayste eh kooxaha koobka kooxaha adduunkana waa la ballaadhiyay isaga laftigiisa.
Guud ahaan nidaamkiisa waa la bedelay.
Waa la bedelay. Markaa isaga awal waxaa ciyaari jiray shan kooxood iyo koox siga Marti ahaan lagu qaadi jiray.
Marti ah.
Marka iyada laftigeediina waxay noqotayba in kooxaha caadiya laga dhigo oo in badan baa laga cabanaya, laakiin aakhirkii dadkii waa lagu socodsiiyo. FIFA waxay tidhi waa la ciyaaraya.
32 kooxood bay gaadhsiiyeen.
Weliba bilo gaarna waa loo asteeyey in la ciyaaraba.
Wuxuu noqday tartan gaar ah.
Tartan gaara baa. Marka halkaa laftigeeda marka cabasho badan baa ka jirta kubadda cagta marka la eegayo. Waxay leeyihiin ciyaartooygii muruqoodii nasan maayo.
Hala daalo.
Wuu daalayaa, dhaawacaa badanaya. Markaa waxaa kusii jirta iyaduna hadda bishan maanta galnay boxingkii, macnihii ciyaarihii isku xigxigay, halkii wiigii hal ciyaar la ciyaaraya labo laba la ciyaaraya.
Waan gartay.
Marka dhaawacii wuu badanaya.
Ciyaartoyda
Marka wadankii kooxdii haysata ciyaartooy badan oo isdul saaran ayuunbaa nabadgelaysa oo hogaanada.
Marka Naasir talow, tirada talow ciyaartoyda ma la kordhinayaa maadaama de ciyaaray bateen?
Niyo horta shuruucda weli imika inta la og yahay xeerar baa lagu maamulaa ciyaartooyga iyo dhaqaalaha iyo wixii kaa baxay kusoo gelayeyba.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka tirada ciyaartooyga ciddii haysata, imika Chelsea baa ugu ciyaartooy badan baa la idhahdaa, laakiin iyadu xeerka si kale u martayoo yar yarkay badsatay, tirada da'da ka qayba. Marka ciddii xeerarka hoos dee jum jamtaa fahmaysa ayba hawshaa geli kartaa.
Naasir, waxaad ka warantaa Ballon d'Or-kii ka waran sanadkii dhawaaday?
Horta Rodri baa qaaday, waa la cawriyey. Dabadeeto ninkii aan xaq, horta ninku xaq umu lahayn marka sida caadigaa la eegay.
Maxaad ugu diiday?
Waxaa loogu diiday horta may Dee me halka lasoo kala gaadhay iyo boosaska lagu kala jiray, Rodri muu hayn hogaamiye, laakiin Vini wuxuu ahaa hogaamiye kooxdiisa, isagaa u xamaal ahaa Rodri.
Laga dadaal badnaa.
Laakiin koox dhan oo wada socotay hayn, waxay ahaayeen De Bruyne, Haaland, Bernardo Silva, Doku oo gudaha soo gelayo kumisinaybo xoog muruq iyo kubad.
Ma laga yaabaa, Naasir, inaad ilaaweyso in Spain uu qaaday Yurada?
Way jirtay. Laakiin marka la eegayo horta kubadda adduunka oo dhan, waxa ugu xamaasad badan horta Champions League. Waxaa la iskugu keenaa inta qof kasta oo kubad yaqaanaa iskugu yimaada. Ninka halkaa ku guuleysta horta Yurub kale saameyn bay ku leedahay kubadda cagta adduunka. Marka ninka odayga ah horta waa laga exday, cadaalad darri weyn baa ku dhacday.
Vini waa laga exday wadada.
Haddii laga exdayna isna waa cawriyey, taasoo itaal karayo. Weliba ku darso, Real Madrid natiijada goor hore si hesho kamay xaadirin meesha, kama bay imaninba. Waxay dhahdeen waxay yidhahdeen tolo ma samaysataa Ballon d'Or gaaraba mataasi ka fiiriya odaygii.
Iyo Real wax badan baa laga filayaa, maogta? Wax badan bay samayn karaan. Waa kuwa xitaa league gaara samaystay. Marka koox lala hadli karo mabahaba.
Iminka waxay yidhahdeen cawrida waxaan ku daraynaaba bal inay inankaa qalbigiisa siday u dhahi lahaa inay ka shaqeeyaan.
Cawrida ama sixir ku daraan.
Okay.
Rodri wuu jaban yahay hadda.
Rodri adigu Vini baa kolba dhinaca ka maraya, inkastoo leeyahay wuu soo degdegay dhaawaciisu. Dhaawaciisu wuu soo degdegay oo hore usoo yaro kacay, laakiin nin dhaawac weyn gaadhay weeyaanu waqtigu soo kaca. Waxba ka bedeli maayo City.
Naasirow, inkastoon la siinin Vinicius aan Ballon d'Or la siinin, laakiin FIFA the Best baa la siiyey.
Waxbuu lahaa marka la marka cayin Xasan Barrow la eego boosku iminka qof weerara oo ka dhib badan oo iminka adduunka ka ciyaaraya ma jirto.
Ma jiro.
Da'diisuna weliba wuu kusii dhib badan yahay. Marka labada inan ee jooga Real, Rodrigo iyo isaguba runtii culays badan bay weerarka difaaca jooga culays badan bay
Waxaad leedahay Mbappe way hadheeyeen raggaasi.
Mbappe isagu wuu soo lugo'ay, beesha kusoo lugo, malcaamad yaradu dhigayey wuu iska soo xidhay.
Taageerayaasha Mbappe waxaa leenahay nagu xanaaqina. Waayahay, gooldhalinta haddaad u talowdo, Naasiro, sanadkii dhammaaday tolob yaa ku guuleystay gooldhalintii qaaradda Yurub iyo ciyaarihii ay daawan jirnay?
Horta Yurub baan horeysiinayaa. Ingiriisku waa wadan adduunyada ugu ayaan ka daran leh. Lacagta ugu badan buu ku bixiya kubadda cagta, waa meesha loo soo lacag tago. Ciyaartoygoodu haddana mustaqbal ma laha imika
Macnaha mustaqbal ma laha, dadka u jilci.
Okay, waa sax. Marka liiga Ingiriiska la eego muhiim kama aha. Halkaas Rodri iyo De Bruyne iyo Silva muhiim yihiin, qarankooda markay tagaana ay aada muhiim u yihiin.
Sidoo kale ciyaartoydii horyaalka Ingiriiska jooga Ballon d'Or kuma guuleystaan.
Ku guuleysiga maxaa keenayaba? Muhiimba kama aha kooxaha Ingiriiska ciyaarayaan. Halka ay Spain uu muhiim yahay Yamal oo Pedri muhiim yahay oo inamadii yaryaraa ee akademiyadda kasoo baxay muhiim yihiin, benchka laguma qabanayo. Markaa waxay noqdeen halbowle lagu xisaabtamo. Laba jeer oo isku xigtaa laga qaaday Euro. Talyaaniga oo daawaha ku wada oo 40 jiro ciyaaraya ayay halkaa qabteen.
Chiellini
iyo Bonucci kawdhi.
Chiellini baan xasuustaa.
Iska soo reebay Soo qabanay, absolutely.
Yuradii markuu saaka soo qabanayay. Maxaasaan ugu qabatay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan moodayay tahriibe kasoo tallaabay badda maalmo oo orday ku dhaafay.
Orod igu dhaafay. Marka macnihii Saka macni inta line aba muhiim waxa weeye, yaa line up oo muhiima benchka lagu wada haya. Dikuba Grealish bench ku haya. Bernardo Silva eg halka Haaland kooxihii Ingiriiska la iibsadayna muhiimba kama sii aha.
Mar kale waxaa xasuusin mudan in xulka qaranka Ingiriiska laga qaaday Yurub.
Laba jeer buu isku xigta.
Laba jeer isku xigta.
Spain iyo Talyaani baa laba jeer isku xigta, weliba gurigooda laga qaaday. Markii hore taariikhnimadooda intay weliba wax walba ku dabaaldegeen ayaa gurigooda lagu tumay oo lafaha laga tumay. Ayay weliba waxaynu ciyaal xaafadkeena garan jirnay dee in meelaha qaar garoonkaan soo xidhana, bal waa ka soo baxa mar haddaan naga badiseen, way soo xidheen, waa loo joojin waayo, haddana waa lagu socodsiiyo. Taariikh xumaa ka raacday, kii dambena waa la raaciyo, waa laga badiyey.
Dambena waa laga qaaday.
Labadaas waa kaa. Victor ninka la yidhaahdo ee jooga Sporting Lisbon ayaa gooldhalinta 52 gool ku qaaday sanadkan 2024. Kaanta labaad waxaa galay ninka la yidhaahdo Lewandowski oo Poland ah, inkastoo dagaalka Ruushku shiishiidkiisu marmar gaadha halkaa.
Gooldhalinta Yurubna labadaa nin baynu kasoo wax laga xusi karo aynu joognaa.
Inkastay Kane iyo rag badan oo kale ku jireen.
Ah, laakiin dee Labadaa nin baa 1 iyo 2.
Labadaa nin baa ugu mudan. 52 iyo 40 gool.
40 gool.
Ayay sanadkan ku dhamaysteen.
Ayay ku dhamaysteen. Waxaan xasuusinaynaa kooxii ugu dambeeyey Ingiriiska iyo Yurub iyo guuldarrada 20 iyo 24 kusii Waxaa la caraabay Manchester United.
Yaa la caraabay?
Nimanka Newcastle baa qoorsakaaro dhab ku siiyey, nabadgelyo.
Chelsea. Way tageen.
Way tageen. City baa kolley yaraa cawriyeyso loo hayga tegina walaa. Chelsea laftigeeda.
Chelsea ka waran?
Chelsea horta way soo oroday, oroday, orodayo, dhigtaa loo saaray, hanaga tegina.
Yaa u saaray?
Ya dee Tottenham baa yidhi ii soo qabta.
Way hanaga fogaanina.
Ingiriisku Kooxaha London iyo kuwa Manchester way isu yeedhayeen, war walaa hanaga tegina, meel lagu kala yaaca ma joogni eh. Marka
Koox baa lala yaabayay sanadka, Naasiro. Nottingham Forest la yidhaha, ma u malaynaysaa sidii Leicester 2015 iyo 16 ay samaysay inay sanadka samayn karto?
Horta kubadda cagtu waa waxaynaan shaqo iyo shuqul tool ku lahayn.
Lama saadin.
Minutes bay isku bedeshaa horta go'aan. Laakiin ma joogta. Berigaa waxaa joogay Kante.
Mahrez.
Riyad Mahrez, nin aada u xoog weynaa difaaca joogi jiro oo Carabka wuxuu odhan jiray Morgan mi kilo.
Wes Morgan. Iyo Robin Hood.
Iyo Robin Hood. Horta sidii uma dhib badnaanaysa eh, laakiin laftigeedu dadkaba iyadoo laftigeedu waa dhibaysaa Ingiriiska, laakiin waa dhaqankeeda.
Dariiqa Nottingham Forest ka horeeya, dariiqa Nottingham Forest ka horeeya markaad eegto, aad buu jilicsan yahay. Anu waxaaba ka baqayaa wixii Leicester samaysay inay samayso.
Nin kubadda cagtu waa waxa la saadaalin kara, laakiin horta niman baan loo babac dhigaynin. Niman Liverpool la yidhaahdo, cid allaaliya cid celinayso Ingiriiska maanta la awood ahi runtii way yartay, way yartay, maahay ma jirto. Toddoba qof oo isku xigta oo mar wada yaacayo, jaanta wada qaadaya oo bogoskaaga ku kulmaya, iyagun baa la haya.
Iyagun baa lahaya. Way Naasirow, guntiya gabagabadii aan kusoo dhownahay. Sanadka ayaa guul ku furtay?
Allah, ma sanadkan Arsenal hadda waa ka qabsatay xalay toole, way habaysteen. Cadceedoo soo jeeda ka qabsadeen, indhahay ka riday ku yaraayo.
Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaraha dunida iyo falanqaynteeda ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Waa anigoo Xasan Barra iyo Cabdinaasir Kule.